Hada sujuud waa wax cajaa'iba weeye. Maalinta qabr, yacni qiyaamaha la taagan yahay, waxaa lagu kala soocmi doonaa sujuuddaa lagu kala soocmi doonaa. Markaasaa Ilaahay Suuratu Nuun waa ka kaga warramaya inuu odhan doono Ilaahay u sujuuda. Wax allaaliya wixii sujuudi jiray Ilaahay wuu u fududaynayaa banka qiyaamaha inay sujuudaan. Wixii aan sujuudi jirinna lafta dheer ee dhabarka waa la xidhiidhin, ma sujuudi karaan, maba soo laaban karaan. Waxaa nabigeennu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam qiimaha sujuuddu leedahay. Bal u fiirso xadiid Abu Hurayra uu warinayo, Muslimna uu soo saaray. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qara'a ibnu aadama asajda, hadduu qof muslimihii uu aqriyo suuradaha 14-ka sujuudood leh mid ka mida, markuu sujuuddeeda soo gaadho oo fasajada dabadeedna uu Ilaahay u sujuudo mu'minkii Qur-aanka akhriyayay, ictasala shaytaanu, shaydaankiibaa ka fogaanaya, xaala kownihi yabkii, isagoo ooyaya, yaquulu, isaga oo markaa isku ciilkaambinaya: yaa weylaah, naftanay hoogaaga eh, umira ibnu aadama bisujuud, ina Nebi Aadan sujuud baa la amray, fasajada, wuu sujuudo, amarkii wuu qaatay, falahu ljanna, jannuu helay. Wa umirtu bisujuud, anna sujuud baa lay amrayoo facasaytu, waan ku dhega adkaado, waan diiday, faliya annaar, anigana naar baa ii sugnaatay. Muslim baa warinaya. Bilaahi calaykum, maalin kasta 32 sujuudood ninka diiday ka warrama. Maalin kasta oo Ilaahay keeno 32 sujuudood ninka diidaya ka warrama. Ibliis waa makhluuq khalqi Ilaahay weeye, inana makhluuq baynu nahay, Ilaahayna abuuray. Ibliis hal sujuuduu diiday. Shanta salaadood ee waajibka inagu ah waa 17 ragcadood weeye. 17-kaa ragcadood ragcad walba waxay leedahay laba sujuudood. Waa imise kolkaa? 34 sujuudood weeye. Fii kulli yowm, cadceed soo baxdiyo cadceed dhacdaba, 34 sujuudood buu Ilaahay ku caaseeya. Muxuu markaa isagiiyo Ibliis maxay Ilaahay u kala yihiin? Isagiiyo Ibliis maxay u kala yihiin? Hal sujuuda Ilaahay ku nacladay Ibliis. Marka assujuud waa wax la yaab la weeye. Marka intaa markaan ka warranno.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.